Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Series, Lesson 16D. Infinite Series Root Test. Insha Allah videoan waxaan u gudbaynaa hab kale oo asagana serieska lagu jeegareeyo inuu diverges yahay ama converges yahay. Yacni habkan waxaa la yidhaahdaa root test. Habkan waxaa aada loo isticmaalaa root testiga marka uu ku jiro, yacni power uu ku jiro. Waxaa leedahay nth power. Waxaan aada u isticmaalaynaa nth power marka aan annaga haysano power ah n. It means waxaan isticmaalaynaa, goormaa isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa nth power, wax oo macnaha ama n ah ay ku jibaaran yihiin ama exponentigu yahay nth power. It means waa maxay? Waa marka number uu ku jibaaran yahay n ayaan isticmaalaynaa. Marka waa maxay faa'iidada ku jirta root? Maxaa loo yiri? Marka powerkan oo kale aan a to the power n aan haysano oo powerkiis uu n yahay, haddaan root gelino, root haddaan gelino oo rootkeenana aan dhahno root to the power n, waa aragtaa waxaa iscancelaya rootka iyo n ku iscancelaya, kadibna waxaa inoo soo haraya a keliya inoo soo haraysa. Sidaas awgeed wuxuu ku fiican yahay markii numberkaaga wax uu power n saaran yahay, rootka haddaa gelisid rootkaaga wuu cancelayaa, macnaha n powerkii ayaan baabi'in karnaa. Marka aad ayuu wuxuu u yahay yacni hab aad u fiican oo aad loogu isticmaalo wixii nth power ah. Marka habkan muxuu ku leeyahay? Habkan wuxuu ku leeyahay if lagu siiyo macnaha series ah a n, haddii series lagu siiyo, haddii a n is a series, uu series yahay with a positive term, isla markaasna uu yahay positive term. Laakiin hadduu negative xataa imaado, ogow absolute value ayaan gelinaynaa. Absolute valuehaas ayaa wixii negative ah naga baabi'inaya. Marka if a n is a series with positive terms and limit as n approaches to infinity, kadibna markaas aan limit gareyno, macnaha serieskeena la siiyey, nala weydiiyey inuu yahay divergent ama convergent inuu yahay serieskaagi, haddaad dhahdid limit, maxaa marka aan soo kordhinay? Kow, waxaa leedahay limit, waa inaad limit gareysaa as n approaches to infinity, isla markaasna aan serieskeena a n keena absolute value aan gelino, kabacdina aan root n dhahno. Maxaan saddexdaas arrinaan soo kordhinay? Waxaan ku kordhinay marka ugu horreeya waa limit gareynaynaa as n approaches to infinity, absolute value aan gelinaynaa. Sidii macnaha ratio test, n plus one ma dheheno, waxba one kuma dareyno, waxna isma qaybinayno oo ratio ma sameynayno. Kan waxa waye wixii oo dhan a n t lagu siiyey absolute geli, isla markaasna root n geli. Marka haddii markaa ka shaqaysa intaan uu number kuusoo baxo, l kuusoo baxo, l waxaan ka wadnaa any number. Marka saddex condition a imaanaya sidii oo ratio testiga camal. Then waxaa leedahay the series converges, serieskeena wuxuu noqonayaa converges if l is less than one. Haddii l ay ka yar tahay one, converges. Haddii l ay ka weyn tahay one, the series diverges if l is greater than one. Marka the test is inconclusive, macnaha conclusion ma laha, if l is equal to one, hadduu l la mid yahay one. Qaybtan xataa wuxuu la mid yahay sidii oo macnaha ratio test. Ratio test xataa wuxuuna oranayay haddii lkaaga uu la mid noqdo one, waa inconclusive, macnaha ma sheegi karna inuu yahay diverges ama converges. Markaas waxaa isticmaasha method kale. Laakiin iyadana waa maxay? Haddii bilmetal root testiga adoo ku shaqeynayo uu one kuu soo baxo, ha aadin ratio testiga. Ratio test xataa haddaa ku fiiriso wuxuu kuu soo saarayaa one kan buu kuu soo saaraya. Marka hadday inta one uu kaaga soo baxo, root testiga iyo ratio testiga labadaba one ay kuu soo saarayaan. Marka hab kale oo waa ina aada aan rootka ahayn, root testiga ahayn ama ratio testiga ahayn. Waa la fahan. Laakiin halkaa maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidaynaa serieskeena haddii aan limit gareyno, absolute value aan gelino, aan kadibna root n dhahno, markaan ka shaqeyno hadduu number noo soo baxo l ah, number leh hadduu noo soo baxo, numberkaas hadduu ka yar yahay one waa converges, haddii numberkaas uu ka wen yahay one-na waa diverges. Hadduu one la eg yahayna, it means sidii ratio test waa inaan method kale, habab kale ku shaqeynaa. Methodka kale waa maxay? Waa inaan ku shaqeynaa b series, geometric series, hababkii kale aan soo barana, macnaha integral serieski, yani hababkii comparison testigi, habab badan waa inaan hababkii kale oo hore aan soo baranay waa inaan ku testa garaynaa. Waa ila fahan. Marka insha Allah example ayaan soo qaadanaynaa. Insha Allah waxaan soo qaadanaynaa root test example ayaan soo qaadanaynaa. Kasoo qaad in la siiyey serieskan Waxaana nala weydiiyey mar walba ma diverges ma mise waa converges, annagoo isticmaalayna hadda root testiga isticmaalayna, macnaha n starts from 1 to infinity. Waxaana la siiyey negative 1 to the power n minus 1 times yani 2 to the power n plus 3 aan u qaybinay divided by n plus 1 to the power n. Marka ratio root test maxaan u dooranay? Root test waxaan u dooranay waxaa ku jira yani to the power n. Halkan waa aragtaa to the power n, 2 to the power n. Halkan waxaa aragtaa to the power n aragtaa. Marka root testiga ayaa inooga fudud badanaa ratio testiga. Xasuuso isaga xataa ratio testiga inaad inkastoo aad ku isticmaali karto yacni habkan ah ee to the power n-ka, laakiin ratio testiga wuxuu ku fiican yahay inaan isticmaalno yani markaan haysano yani n factorial, n factorial markaan haysano ayuu root testiga ku fiicnaa. Raalli ahow, maaha root testiga, n factorial markaa aragtid waxaa isticmaashaa ratialka isticmaal, ratio testiga isticmaal, laakiin root testiga wuxuu ku fiican yahay markuu power yahay. Intaa waa ila fahamtay. Haddaba haddaan usoo noqono examplekeena, saan uga shaqeynaynaa. Waxaan uga shaqeynaynaa saddexdii arrin ee aan hadda aan ka hadlaynaa soo sameynaynaa. Waa kow, waa limit garaynaynaa. Waxaan leenahay limit as n approaches to infinity. Waa limit garaynaysaa. Markaa limit garaysid, waxaa sameynaysaa absolute value ayaa gelinaysaa. Absolute value ayaa waxaa gelinaysaa yacni wixii lagu siiyey, macnaha serieski lagu siiyey. Serieskana la siiyey waxa waaye yacni n minus one to the power n minus one times maxaana la siiyey two to the power n plus three divided by n plus one to the whole to the power n. Intaan maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa absolute value. Horta hadda maxaan nidhi? Limit as n approaches to infinity, series keenan absolute gelinay iyo asagii oo dhan oo aan nidhi waxaan gelinaynaa root. Rootkeenaasna waa inuu ahaadaa n, waa inuu ahaadaa. Marka intaas ayaan sameynay, waa ila fahantay. Marka absolute value aan gelinay muxuu nagu soo kordhinaya? Wuxuu nagu soo kordhinayaa maadaama negative one to the power aan haysano, negativekan oo dhan wuxuu ka dhigayaa yani cancelled uu ka dhigaya, sababtoo negative one haddii absolute value la geliyo waa one, one to the power something waxa weye waa one. Marka qaybtan way naga baabi'aysaa, absoluteka halkaas aan ku baabi'inaynaa. Kuwaan kale dhan absoluteka macnaha wax isbedela ay ku sameynhayo ma laha. Waa ila fahan. Marka halkan haddana maxaa leenahay? Waxaan u leenahay limit as n approaches to infinity. Halkan waxaa inoo soo haray horta rootka aan gashano, root to the power n, root n kan waxaan gashanaynaa root n. Markaan gelino halkan, qaybtan kore waa aragtaa, yacni two to the power n plus one waxaan u kala qaadi karnaa yacni two to the power n times two to the power three, sababta waa og tahay yacni baseka waa one, marka laisku daro powerka macnaha labaan u kala qaadi karnaa. Halkan hoosena maxaa leenahay? Waxaan leenahay sideeda haynoo ahaata iyada n plus one to the power n. Awa absolutekeni? Absolutekeni intaan waxba kama bedelayo, qaybta negativeka ayuu naga baabi'iyey. Si fiican ay ila socotaa. Kadib maxaa oran karnaa? Waxaan oran karnaa halkan limit, si fiican ila soco, limit as n approaches to infinity. Halkan rootkeeni saas inoo dheh. Two to the power three-ga banaanka ayaan usoo saaraynaa. Two to the power three times, waxaan dhihi karnaa marka qaybtan aan ku dhufano qaybtan isleh oo two to the power n, two to the power n. Halkan maxaa inoogu soo haray? Two to the power n, sababtoo haddaan isku dhufano yacni Kor un baan ku dhufan karnaa. Marka wax yar waan kasoo jaraynaa. Hab waxaan uga soo jaraynana waxay tahay, waa ku tusaaya. Halkan waxaan leenahay n plus one to the power halkaas n. Si fiican ay la socota. Halkan waxaan uga soo intaan banaanka qaybtan usoo saarnay, halkan n to the power n y, halkan to the power n y. Marka waxaan samayn karnaa, waxaan leenahay limit as n approaches to infinity waa ila aragtaa. Waxaan odhanaynaa yani two to the power three times, waa kala qaadi karnaa halkan, waxaan u kala qaadi karnaa two n plus one. Marka rootka kulligood kor ayaan ka saaraynaa maadaama uu wada leeyahay. Yani rootka waxaan sameynaynaa oo n ka ah kulligood kor ayaan ka saaraynaa, sababtoo ah yani kana n baa ku jibaaran, kana n baa ku jibaaran. Marka hal n baan ka dhigi karnaa annagoo raacayna xeerarkeena exponentiga. Halkan maxaa aragtaa? Marka waxaan aragnaa waa times. Marka rootka waa u kala qaybin karnaa. Intaana root n aan gelinaynaa, intaan kalena root n ayaan gelinaynaa. Waxaan leenahay limit as n approaches to infinity, maxaan odhanaynaa root n 2 to the power 3 times, maxaan halkan odhan karnaa iyadana? Waxaan odhan karnaa iyadana sidii oo kale, yacni waa kala qaadaynaa, two loo qaybiyey n plus one to the power n. Marka xeerka rootka wuxuu noo ogolaanaa haddii rootkan uu times halkan ku jiro inaan labadooda kala siin karno. Waxaan odhanaynaa marka limit as n approaches to infinity, halkan waxaan odhan karnaa rootkeenna waa ka baabi'in karnaa. Waxaan odhan karnaa two to the power three loo qaybiyey n, sababtoo markuu n ku jiro yacni n-ka hoos ayuu imaanayaa, three loo qaybshay n. Halkaana waxaan uga dan lahayn muhiimadda n-ka aan u gelinay waxa weeye in halkan maxaa ku jibaaran n, halkaana maxaa gelinay root n, intaanoo dhan inay iskansalayaan. Marka waxaan dhan waa iskansalayaan. Muhiimaddan ugu weyn ee root testiga waxa weeye in n-kii rootka ahaa uu power n-kii naga baabi'iyo. Halkan maxaa inoogu soo haray? Waxaa inoogu soo haray two loo qaybshay n plus one. Marka waa ila aragtaa soomaa faa'iidada uu leeyahay root testiga, in uu naga baabi'inayo yacni nth power, wixii powerkooda uu yahay n. Halkan wuxuu ahaa power n, power n, power n kii oo dhan waa isku keennay, n kaas two-ga iyo n kan kale, yacni n plus one n kor ka saaran, labadan n hal n aan ka dhignay, halkii n-na root n ayaan ku kansalnay. Waa ila fahamtay. Intaan iyada muhiim ma aha, waa og tahay. Yacni markii aan la midgareyno as n approaches to infinity markaan dhahno, yacni labadan ha fiirin, laakiin three loo qaybshay n waxay inoo noqonaysaa qaybtan, maxay inoo noqonaysaa qaybtan? Waxay inoo noqonaysaa zero. Marka halkan maxaa inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaya inaan dhahno limit as n approaches to infinity two to the power zero. Two to the power zero na waa ognahay, waa one. Halkan maxaa leenahay? Times two loo qaybshay yacni n plus one. Kadib maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga waxaan leenahay limit as n approaches to infinity. Halkan waxay noo noqotay two to the power zero, it means waxa waaye waa one, one times two loo qaybshay n plus one. Halkan kulligeed waxaa inooga soo haraya waxaan leenahay limit as n approaches to infinity one haddaan ku dhufano waa iska inteenii, waxaa inoo soo haray two to the two loo qaybshay n plus one. Haddaba maxaan samayn karnaa? Meel kasta waxaan u qaybinaynaa n ayaan u qaybinaynaa. Maxaan leenahay marka limit as n approaches to infinity two-gan n u qaybi, two aan u qaybina n, n kan aan u qaybina n plus one aan u qaybina n. Markaa meel walba u qaybina n, waa ogtahay intaa waxay noqonaysaa, it means zero. Halkan waxay noo noqonaysaa ida laftigeeda zero.
Kan laakiin isaga waxa weye waa one. Markaa isu qaybina, n loo qaybshay n waa one. It means waxaa inoo soo baxaya, waxaan leenahay limit as n approaches to infinity, kor waxaa inooga soo baxay zero, hoosna waxaa noo soo baxay one plus zero oo noola mid ah zero loo qaybshay one oo kulligeed uu noo soo baxay, it means zero. Marka maxaa inoo soo baxay? Lkeeni muxuu noola mid noqday? Lkeeni wuxuu noola mid noqday yacni zero. L wuxuu noola mid noqday zero. Waa ila fahantay? Zero maxaa laga wadaa? L waa uu ka yaryahay one. Dabcan waa ognahay in zero uu ka yaryahay one uu ka yaryahay. Marka xeerkeeni muxuuna oran jiray? Yacni oo root testiga xeerkeeni aan u noqono. Xeerkeeni root testiga waa kana. Muxuuna oranayay? Markii aan ka shaqeynay oon limit garaynay, absolute value aan gelinay, n root n aan gelinay, waxaa inoo soo baxaya l soma. L keena wuxuu noqday zero, zerona one way ka yartahay. Marka maxaa oran jirnay? The series converges if l is less than one. Waa ila fahantay? Hadday one ka yartahay. Marka xeerkeena wuxuu noqonayaa, serieskeena wuxuu noqonayaa converges, sababtoo ah l keena ayaa wuxuu ka yaryahay one maadaama uu zero noo soo baxay. Isla markaana waa tan hadda ku lahaa root testiga wuxuu ku fiican yahay nth power. Waa ila fahantay? Wixii n ah sidaana isu cancelayaan. A to the power n ay ahayd, wixii n ka powerka ahaa markaan root n ka gelinay way cancelshay. It means rootka ayaa naga baaba'ay, eeda keliya ay noo soo baxday. Marka conclusionkeena maxaan leenahay? By the ratio test, by the root test aan rabaa, iga allow, by the root test, annagoo root testiga isticmaalayna, by the root test muxuu noqonayaa serieskeeni nala siiyey ee nala yiri ma converges ba mase diverges? It means maxaan leenahay? Waa converges. Si fiican waa ila fahantay. Converges muxuu ka noqday? Sababtoo l ayaa wuxuu ka yaryahay one oo noo soo baxay zero inoo soo baxay. Simple, waa ila fahantay. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay root testiga. Yacni saddex condition ayaad sameynaysaa. Conditionkeena koowaad waxa weeye serieska marka lagu siiyo saddex serieskeena marka lagu siiyo, marka hore waa limit garaynaysaa, absolute value ayaa gelinaysaa, kabacdi root n ayaa gelinaysaa. Muhiimka ugu weyn waxa weeye wixii n power ah oo dhan ayaad yacni ku baabi'in kartaa root keena n keena. Halkan waa aragtaa markaan isku keennay halkan n kan iyo n kan oo hal n ka dhignay, root n k ayaan ku baabi'inay. Waa aragtaa waxaa inoo soo baxay isagoo power la'aan ah, waxaa inoo soo baxay two loo qaybiyey n plus one. Halkan xataa waxaa aragtaa root n keeni wuxuu ka dhigay halkan zero oo uu nooga dhigay two to the power zero oo noo noqday one. Marka wixii oo dhan macnaha simple ayuu inooga dhigay. Marka root testiga aad u isticmaal markii aa aragtid to the power n. N factorial waxaa aad u isticmaashaa yacni ratio test, walow aa isticmaali kartid yacni root testiga. Hadda ratio test u isticmaalno hadda series keenan, the same waxaa inoo soo baxaya converges ayaa inoo soo baxaya. Marka insha Allah videohena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.